Bismillaah. Horta alxamdulilah, maanta waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Sheekh Umal iyo Sheekh Musdaf. Sheekh Idris isagu awal baa nin wanaagsan oo xaqiiqda ka hadlu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ka xishuuno runta u sheegay, Allaha ciseeyo. In badan baana idinka aan idinlala hadlay culumoy, xitaa hadal waxaana jiri qof bili aadalo maanta nool uusan dhihi karin, igana keenay wadaniyadda iyo qadiyadda iyo soomaalinimada iga keentay, oo hadal aniga xitaa siduu iiga soo baxay ma garan karayo, Ilahay unbaa waafajiyey. Aan idin iri culammada Soomaaliyeed waxaan la kori doonaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, anigana aan wakiil ka ah maxkamadda Alle iyo cadaaladda Allah, yowmalqiyaamaha loo kori doonaa baan ku iri. Markaa ereygaa wax iga keena waad garanaysin. Maanta cafis buu naga yahay Sheekh Umal, Sheekh Mustafana cafis buu naga yahay. Waajibkoodii wuu gateen diiniga ahaa ee kaga qayb qaadanayaan kacdoonka shacab kitaabka Allah. Horta annaga maanta waxay inoo tirsan tihiin inaad AKM tihiin, waa dhalinta kacdoonka midnimo, laakiin ficilka aan qaadayna waxaa la yidhahdaa kacdoonka shacabka kitaabka Allah, KSK baa la yidhaahdaa. Annagu kitaabka Allah Allaan ballan la gallay, Ilahay waxaan ballan la gallay in Soomaaliya ay noqoto meesha cadaaladda adduunka loo soo raadsado, oo Soomaali laga barto caalamka, ay ka bartaan cadaaladda adduunka. Dadka la heeb soocana Soomaali asliba anugu aqaana ee heeb sooca ay ku sameeyeenna gabdhaha Soomaaliyeed lagula hooyooyinka ay ku maaragtay ay dhahaan haddaan asli Soomaali gabar kaa guursana kaa saqiirto. Cadaaladda meesha rabna inaan ka gaarsiino ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kitaabkiisa annagu waxaan gelinay ma jirto. Ilaahay kitaabkiisa wuu ilaalsadaa. Saxar yar oo kursi iyo hunguri iyo khaa'inimo iyo wax haddaad ku raadinaysa sida kuwa argixisada kaloo Ilahay u fashilaa, waa fashilmaysaa. Alla kitaabkiisa inaan isaga ku raaligelino, inuu Ilaahay dhibaatada nagaga bixiyo, inaan ku cadaalad aan iskugu falayno Soomaali cadaalad dar halkaan dhintaan horta kitaabka u qaadano. Culamo, sidaa ogaada. Culimmadeena Soomaaliyeed waa idin jecel lahay. 700 sano Soomaaliya saa loo galaa, boqolkii sanaba Ilahay waxa usoo bixiyay nin sheekha oo culamo. Inta kale taariikhdooda lama hayo. Waxaan hadda haynaa sayidkii, waxaanu haynaa Axmed Gurey. Soomaalina weligeed ma badbaadin xilligan oo kalete markay cadowlaa iyo cadowga adduunka dhan iskugu tagaan Soomaaliya. Waxa badbaadiyo waa culummada Soomaaliyeed, waa nin sheekha oo kitaab gar ku wata waayo. Culumoy, arrintayn inaydan yaraysanin baa idiin sheegay. Anigu jaahil baan ka ahay diinta, dadkana af baan ku wacdiyaa. Meel cidlaa liigu haayaa, waxba liima ogola. Maqaadiirta Allah inaan intaa ka shaqeeya besoo Ilaahay igu talagalay. Ilaahay meeshuu wax ka wada dowlo, waxaa weyle ayaa dameere ka dhalaala, weyle ayaa dameere ka dhalay baa yaa layidhi. Wallahi waa idiin dhaaranayaa, waxaan waxa Ilaahay wato waaye, waxaan anagu wadana ma aha. Ilaahayna marka uu meel diintiisa uu rabo inuu meel ka dilaaciyo ama uu gargaarkiisa rabo inuu meel ka dilaaciyo, meel aan la filaynin buu Ilaahay goolka ka dhaliyaa. Reer galbeed iyo jaajuusiin iyo waxaa iska ilaalinayaa culimadiina. Waan ognahay tashana idin haysto. Waxaaba soo baxayba koox DKM la yidhaahdo. Waa ciyaalkii diaspora ahaa, waa ciyaalkii WhatsAppka ahaa, suwaal ka dhacaya kitaabkii wato. Ninaan kitaabka waxba ku uqumin baa wato, oo maalin walba wiilka mucjisaa lay dhaxal dhaho. Waxaan mucjiso Ilaahay inaan taa rabaa inaan culamo idinka dhadhacsiiyo. Hasdhihin marka maxay culimmada uga soo bixi weydeen? Ilaahay wuxuu og yahay inuu idinku cadaadis idin saaran yahay, in wax laynagu shabadaynayo. Iyagiiba haddaan ku dhaho wiilka ninka diiwaan geliyey DKM nama yaqaano, isma naqaano, waa loo yar reer galbeeda, isagaa WhatsAppkana siiyey kursi xaaraana uu yiri. Ilaahay dartii baan intaa idinku qabanaya, hanti baan haystaa, lacagaa haystaa, uma baahnu yiri Soomaaliya xukunkeeda. Mucjisada arrintan inta aan rabaa inaan culamo idinla socodsiiyo. Habeen iyo maalin baan u taaganaa. Habeen kasta Ilaahay riyooyin buu itusaa, riyooyinkoodina halkan ka sheegaa, waana la arkaa, life loo arkaa. Waxaan idinka codsanayaa culumoy, kaalayna hogaamiya, hogaanka noo qabta. Waa xilligiinii, waa xilliga Soomaaliya. Duniya isbeddel baa ka soo socda. Reer galbeed sidan ma ahaanayaan. 2022dii yaan u sheegay ummadda Soomaaliya inay carabahana ka dhalan doonaan. Burburka Qasa wuxuu dhalin doonaa kacdoon guud oo dunida isbedela 800 oo sano ah ayaa dhalanaya. Culamo, Waxaa dhalinaya culumay oon idiin xubaa, idiin xaqiijinaya inay Carabaha la iska dulqaadi doono boqoradan kor fadhiyo. Ninkii noola iga dambeeyana waxay bilaaban doonaan 2025-ta dhammaadkeeda ilaa 2026-da bisha afraad inta ku horeysa waa la arkayaa isbedel haddana Afrika imaanayo oo kooxdan theory iyo ay wadaan. Dunidu way isbedelaysaa, weyn weyn bay dunida tegeysaa. Adna guuleyso, adna waa guuleysanaya. Waxay lisu yeerinaya dunida way ka tegeysaa. Marka dadka ugu horeeya ee ka qayb qaato oo isbedel ka soco, waa ii muuqdaa inuu Soomaaliya dhalan doonto dowlad diini ah oo kitaabka isku soo maamusho oo cadaalada oo culimmadiina aad hogaaminaysaan oo annagana dhay ka imaadana dhalinyaradii Soomaali. Ani waayeel baan ahay, 57 jira. Kursi Ilaahay wuu i daawanayaa, wuuna i dhegeysanayaa caawa, markhaatinuna iiga yahay. Kursi ma rabo, xukun ma rabo, hanti ma rabo. Kursi waa lii gaaray, hanti waa lii gaaray, si kasta waa la yeelay, waa diiday. Waayo waxa aan rabaa keliya in inta DKM qaadatay iyo inta culamaa ka qayb qaadatay in maalinka yoomalqiyaamaha Ilaahay naxariistiisa aan ku dhahno: Ilaahu dadka kitaabkaada hirgeliyey baanu ahayn. Ilaahay oo cadaaladii dunida, systemkan dunida cusub baan rabnaa inaan dunida u bilowno oo Soomaalida qaadato oo caalamka qaato. Buug baan halkan u samaynay, Soomaaliya will exist 500 years la yidhahdo, 500,000 oo sano Soomaaliya jiraysa ninkii nooloo dambeeto. Oo muxuu yahay? Inaan kitaabkii ugu sarraysino, maxkamadihii adduunka ugu sarraysino, cadaaladda ugu sarraysa Soomaaliya noqoto, dowladdiina dowlad lasoo doorto ay noqoto, si uusan boqortooyada Carabaha ee systemka uusan noogu milmin. Soomaalina ninkaasna hal maalin hadduu ku darsado, maxkamadda sare ee diiniga xilka qaadayso, ma joogayo. System ay dunida Carabta iyo Muslimiinta qaadan doonaan, caalamkana la qaadan doono waa cusub. Haddaa shal maqlaysa dimuqraadiya la keenay, waxaan rabnaa in la dhow dad Soomaaliyeed, culamo Soomaaliyeed, DKM ayaa keentay system cusub oo dunida maanta cadaaladda adduunka soo jaamacadaha cadaaladda adduunka. Anaga ii muuqda in Soomaaliya laga furi doono. Waxaa ii muuqdo nasri fiican oo qurux badan. Waxaa ii muuqdo isbeddelka dunida inaan ka qayb qaadan doono. Waxaa ii muuqdo dunida oo 0-0 ah dhaqaalaha inaan dadka dhaqaalaha lagu soo hebaysta noqon doono. Waxaa ii muuqda dahabkeena iyo dhamankeena iyo banaanka dhigan. Waxaa ii muuqdo oo shaki iiga jirin in Soomaaliya oo dhan fakriga adduunka ay ka baxayso. Waxaa ii muuqda 2029-ka, 30-ka ninkii nool hadda maanta mabda'a oo hirgalo inay shanta Soomaaliya midoobayso. Waxaa ii muuqda ceelasha shidaalka ee shilaabo yaallo oo lagu butaaciyaa ii muuqdo. Cid iska keen celin kartana ma laha markaan kitaabka Ilaahayna sii qaadano. Waxaan leeyahay mar kaleento culammada Soomaaliyeed, kacdoonka shacabka kitaabka raaca, nahor qaada, ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiya siyaasiyiintan khaa'imiinta ah, ka badbaadiya odayaashan khaa'imiinta ah, ka badbaadiya argagixisadan. Maanta waa xilligaan u istaagi lahayn shirqoolada mar kastoo Ilaahay lasoo dhigo Soomaaliya. Ilaahay baa ilaalsado. Ma garanayo, waa cilmi iga weyn. Dhaalimiin baan nahay, dulum baan nahay, dhiig baan daadinaa, laakiin Ilaahay baa xigmad ka weyn wato. Haddii sida lifeka ee Soomaaliya u fargastay Ilaahay uu u fargashan lahaa Falastiin, maanta Yuhuud meel bay mari lahayd, laakiin Ilaahay wuu u maqan yahay iyago muusan dayicin, laakiin imtixaan baa socdo Ilaahay uu rabo inuu ku bedelo kuwan boqortooyooyinka ah ee dulliyiinta ah ee dalka ummadda Soomaaliya, dunida Muslimka la haray. Waxaan idin leeyahay idinkana dhegeysanayo ee culummada ah Soomaaliya, waxaad arkaysaa hadda dagaala la furaya, badda Etoobiya in lasoo geliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa muxuu ahaa inaan meel walba Soomaaliya ay holocdo oon kasho loo helin soo gelitaanka Etoobiya halkaasito. Waxaa la rabaa Etoobiya ciidamadeeda iyo ajaaniibta iyo argixisa israacdaysanaysa in la yidhaahdo, oo Soomaaliya o dhan dadka innaga masaakiinta ahaa, shacabka masaakiinta ahaa lagu tunto sidii geeli iyo dibidii oo loo xalaalaysto dhiigooda ayaa la rabaa. Waxaasoo dhan oo soo socdana nimanka yac raba Ilaahay baa ka qabto. Marka heerkaa gaadho xagganuu Ilaahay ka ridaa. U fiirso Tigree iyo waxaa lala soo qaadi doono Eritrea, waxaa badda ridi doono. Waa wax Ilaahay garabka na siiyo. Markaasuu intuu noo logdo oo xagga aadaan meel cidlo ah, ciidamadii halkan la keenaa carari doono, xagga uu carari doono. Markaasuu ilaa nin kaa xoog badan oo isagoo rabo inuu ku logdo, dhulka ugu dhufto, inuu kuu kor fariisto rabo oo lugta kuu turaanturaado, maxaad u malayn? Maxaad u malayn? Ilahay baan kugu dhashay oo halka intuu lugta iska qabsada cadhooda adiga aad qaraaci weydood ka baqdo oo tugto. Soomaalida waa noocaas. Soomaalida maanta joogto waa noocaas. In la badbaadiyaan u baahannahay. Culamoy, waxaan idinka codsanayaa, hadalkayga waa ka laabtay. Allaha idinoo kandeeyo. Allaha hadda maanta sheekhaa noo dhowro, Sheekh Mustaf, Sheekh Umal, Sheekh Idris, intiina kalena ku dabadayda. Ha loo istaago kacdoonka shacabka, kitaabka Allah.
Na hogaamiya, na hor qaada. Sheekh kasta oo arrintaasi u istaagana wuxuu noo yahay anagu DKM, kacdoonka shacabku noo yahay. Ma garat? Adoo xumaan geysanin, sida Umul u hadla u hadal, sida Umul u hadla u hadal. Qabiilka ummadda ka saara, ka saara shayaadiintan. Afar DKM waa Soomaalinima, cadaalad, naashidiid, qabyaaladii, kitaabka Allah. Waa inta Soomaaliya dawada u ah. Shisheeyo laga qabanin, argixisoo laga qabanin, qabiiloo laga qabanin, siyaasoo laga qabanin. Intaana Soomaaliya markay heer ka gaadho, diin ma oyena meel kaloo aan ku badbaadin karna ma jiraan, insha Allah. Waxaan leeyahay, Allahayow, ada qulubta daalacdo. Allahayow, habeen iyo maalin waxaan la dhawaaqaya, halkaa la taaganahay, adiga ay og. Ilaahayow, haddii guri nagu jiro, kursi nagu jiro, xukun nagu jiro, ummadaa aan meel xun u lugoynin naga qaba annaga. Laakiin Allahayow, haddii run tahay, qulubta Soomaaliyeed kulli ka dhig kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Culimo iyo muxuu ahaa, caalim iyo aqoon-yahan iyo wax walbaba, qof kasta oo Soomaali oo xalaal ah maanta, Ilaahayow, DKM, kacdoonka shacabka kitaabka Allah, KSK ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.